Indicatorka lagu cabiraya shaqa la'aanta Mareykanka, unemployment rate-ka, wuxuu soo bixi doonaa Jimcaha. Numberka la filayana waxaa waaye 3.6. Kii bishii lasoo dhaafina wuxuu ahaa 3.6. Maxaa u fiican suuqyada? Suuqyada waxaa u fiican indicatorkan inuu kor u kaca ama in uu kusoo baxa numberka la filayo. So 3.6 iyo wixii ka sareeya way u fiican tahay suuqyada. Haddii indicatorkan hoos u dhaca, maxaa dhici doona? Suuqyada dhan waa la xasuuqa, sababtoo ah cyclekan haddana ku jirno waxaa u fiican caafimaadka dhaqaalaha, caafimaadka suuqyada. Waxaa u fiican in dadka ku dhacaa shaqo la'aan, dadka dhan inuu shaqada laga soo buriyo oo shaqo la'aan ku dhacda aa u wanaagsan suuqyada adduunka. Marka waxaa u baahannahay inuu indicatorkan kor u kaca oo ka sara mara 3.6. La socda insha Allah. Wiigii lasoo dhaafay, wararka ugu muhiimsan oo saameeyey suuqyada adduunka waxaa ka mid ahaa GDP-ga Mareykanka, wax soo saarka Mareykanka. Wax soo saarka Mareykanka waxaa la filaya inuu hoos u dhaca ilaa 1.8, laakiin wax soo saarka Mareykanka koruu u kacay. Taasna waxay u fiicneed doolarka Mareykanka, uma fiicneen suuqyada adduunka. Suuqana xoogaa yar waa la daadiyey. Kadalika waxaa soo baxay heerka cabashooyinka shaqo la'aanta. Heerka cabashooyinka shaqo la'aanta waa dadka ka cabanaya shaqo la'aanta oo dalbanaya ceer. Numberkaas waxaa la filayay 235,000. Numberka hoosaa u dhacay. Taasna uma fiicneen suuqyada adduunka, waxay u fiicneed doolarka, sababtoo ah meeshan waxaa ka cad inuu dadka ilaa hadda shaqo la'aan ku dhicin. Waxaana dhahnay suuqyada waxaa u fiican inuu dadka shaqo la'aan ku dhacda.